Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Faslun fii salaati lmusaafiri. Ninkii socotada ahaa salaaddiisii buu halkana sheekhu kaga hadlaya. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri kii socotada ahaa qasru salaati, salaaddii inuu gaabiyo ayaa u bannaan, alrubaaciyati ee afar afarta ahayd, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi ayay ku bannaan tahay. An yakuuna safaruhu, waa inuu safarkiisu yahay fii gayri macsiya, safarkiisu waa inaanu macsiya ahayn. Wa an takuuna masaafatuhu, waa inay masaafadiisu tahay 16 farsakhan, 16 alifoof waa inay tahay, oo bilaa iyaabin, soo noqodku aanu ku jirin. Wa an yakuuna, waa inuu yahay mu'adiyan mid gudanaya lisalaati salaada. Wa an yanwiya, waa inuu niyeeya alqasra maca alixraami, markuu xidhanaya waa inuu gaabin niyeeda. Wa an laa ya'tama, waa inaanu ku dayanin bimuqiimin, midnegina waa inaanu ku dayanin. Waxau sheekhu leeyahay yajuuzu, wayajuuzu lilmusaafiri qasru salaati arubaaciya, qofkii musaafirka ee socotada ah waxa u bannaan inuu gaabiyo salaaddii rubaaciyada ahayd, salaaddii afar afarta ahayd, duhurkii iyo casarkii iyo cishaayigii inuu gaabiyo oo midiiba laba ragcadood ka dhigo ayaa u bannaan. Maxay ku bannaantay? Bikhamsi sharaa'id, shan shardi marka la helo ayay ku bannaan tahay buu yidhi. Laakiin subaxa iyo maqribka ayaga lama gaabinayo. Kow, an yakuuna safaruhu fii gayri macsiya, hortu safarkiisu waa inuu yahay macsiya la'aan, safarkiisu waa inaanu macsiya ahayn. Haddii uu safarkiisu macsiyo yahay uma bannaana inuu salaaddii gaabiya, maxaa yeelay gaabintani waa ruksa iyo fudaydin Ilaahay qofkan socotada u fudaydiyey. Qofkaa dee isagu caasiga ah ee isagu xumaanta wadaana mustaxiq kuma aho, ruksadaa muu mudanin. Marka waxa weeye an yakuuna safaruhu fii gayri macsiya, safarkiisu waa inaanu macsiya ahayn. Haddaba waxay yidhaahdaan caasun bisafar iyo caasun fi safar iyo caasun fi safari bisafar, saddexaasay kala sheegaan. Caasun bisafar, qof safarkanuu ku caasigaroobay, caasun bisafar baa la yidhahdaa. Waa maxay? Socdaalkiisan lafdiisa waxa inuu cid ku duulo iyo inuu wax soo dhacay iyo inuu dhuljiifeeyo weeyaan. Markaa kaa waxaa la dhaha caasun bisafar, safarkanuu ku caasigaroobay, caasun bisafar baa la dhaha, kaa uma banaana. Midna waxa weeye caasun fi safar, isagu safarka dhexdiisunbay isagoo caadi isaga hor Ilahay isaga socdunbaa macsiya kaga dhacdo, ruux dumaru meelaha ku kufsado kula kulmay, ama waxooga yaroo markaa hantiyo meel taallay bu ayuu gacanta iska mariyey. Marka waa macsiyo uun safarka dhexdiisa kaga dhacday, laakiin safarkiisa kuma tacalluqdo. Haddii uu dee ka toobad keena kaa way isaga bannaan tahay. Midna waa caasun fi safari bisafari, caasun fi safari bisafari, oo waa sidee? Safarkiisa marka hore waaba iska hagaagsanaa, laakiin fi safari safarka dhexdiisiibuu ayuu bedelay, waana bisafari oo safarkiibuu macsiba u gediyey. Meel dhexe markuu marayun buui maad waxaanba ku duushidood halkaa ka bilowdi, dhuljiifnimo maad halkan u kala jeedisid buuri. Kaana waxaa la yidhahdaa caasun fi safari bisafari. Wa an takuuna masaafatu 16 farsakhan, waa in masaafadiisu ay tahay 16 adhifoof ama 2 maalin socod ayay dhadaan, 2 maalin socod. Xagga iminka kilomitirkan aynu naqaana 82.5 kilomitir ayay ku xadeeyaan, qaarkoodna 80 baabay kutubtii hore ay ku xadeeyeen, 80 kilomitir oo aanay ku jirin iyaabku soo noqodku. Macnaha waa inay bixidda keliya ay tahay intaa, ee haddii ay intaa ka yartay oo sii socodka iyo soo socodku ay intaa isku noqonayaan maya, ee waa inay socodkaa horeo keliya uu intaa yahay. Waxaana ay u daliishadeen Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo ayay yuqsiraan wayuftiraan fi arbacati burud, afar qabowsi, waa labadaa maalin socod, labadaa maalin socod ayay ku gaabin jireen bay yidhaahdeen. Waxaa loo cuskadayna masaafatulqasriga, haddaa maqashaan halkaasay ka soo baxdaa masaafatulqasri ee axkaamta badan lagu xidhay, ee xagga soomka lagu xidhay, ee xagga guurka lagu xidhay, ee masaafatulqasrigu waata. Masaafatulqasri haddaad maqasho waa labadaa maalin socod. Daba iyada lafdeedana aasaas xoog badan ku fadhiin, waayo wax daliil xoogo ay haysataa ma jirto. Iminka rasuulka oo kale sala allahu alay slam riwaayada ugu asaxsan baabkaasee Muslimka ku sugnaatay waxa weeye Wuxuu ku gaabin jiray 2 farsakh, adigu ugu badnaan markaa xataa shakiga la geliyo 9 mayl meelahaas ayuu ku gaabin jiray. Sidaa daraaddeed muxaqiqiintu waxa ay ku tegeen in aanu lahayn masaafo go'an ee wax alliyaaliya wixii lagu magacaabi kara safar, qofkaasi safar buu tegey wixii lagu magacaabi karo inuu salaada lagu gaabinayo, wixii aan safar lagu magacaabi karayn aan salaada lagu gaabinaynin. Haddii qofkaasi meesha uu tago la odhanayo wuu safray, wuu socdaalay, salaaddii wuu gaabinayaa. Haddii aan socdaal la odhanayn halkan u yar gaadhu ka soo noqonaya ay tahayna salaaddii ma gaabinayo, mutlaqu safarkaa weeye. Waxaan markaa ayanayn aan farqi lahayn masaafada ama saacadaad ku goysid ama in ka badan aad ku goysid. Dee masalan waxaa laga yaaba masaafada iminka diyaaradka la raacayo tareemada iyo gawaarida iyo halkii dhowrka cisho loo lugeynayay baa dee aad nusa saac wax ka yar ku gaadhaysaa ama 15 daqiiqaad ku gaadhaysaa. Markaa qofkii way u bannaan tahay ruqsooyinkii safarka oo dhan inuu qaataa, walow muddadaa yarba ha ku gooyeen. Maxaa yeelay cillada safarku, cilladan loo gaabinayaa waxay ahayd waa safarka, safarkuna sidiisa ayuu cadaab iyo mashaqadiisa iyo dhibtiisa u leeyahay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha dee safarkaa berigaa hore lagu xidhay salaada in la gaabiya, safarkii la lugeynaye la haraadiye ee dhibta iyo imtixaanka lahaa ayay ahayd. Laakiin kan maanta dee mar haddii gaari un la iskaga dhacayo ama diyaarad la iskaga dhacayo laga soo noqonayo waxba isaga salaadna lagu gaabin maayo, soonna lagu afuri maayo in la yidhaha baa laga yaaba. Qofku ama diyaarad ha raaco ama gaari ha raacee, mar hadduu socdaalu baradiisii ka tago waa qidcatun min alcadaab, sidii rasuulku sheegay, waa qeyb cadaab ah oo dhibtiisa iyo imtixaankiisaba leh. Wa an takuuna masaafadii 16 farsakhan bilaa iyaabin. Wa an yakuuna mu'adiyan lisalaa, waa inuu yahay qof gudanaya salaadii, salaad adda'a tukanaya bimacnaa. Muxuu ku saarayaa salaadii tagtay qallo lagugu lahaa safarka dhexdiisa haddaad qallaynayso dee gaabin maysid, ilayna iyadoo 4 ragcadoodaba ayaa dumadaada ay fuushee, marka afartii ragcadood maad ku tukanaysa. Laakiin salaada safarka ku tagtay iyada safar waa lagu gaabin karaa. Wa an yanwiya alqasra maca alixraam, waana inuu niyeeyaa gaabinta xidhashada, waa inuu la niyeeyaa. Oo madhabka shaaficiya dee inuu qasrigu iska jaa-isga yahay tilmaamaya, waxa weeye qasriga lama soo xidho, waanan soo xidhan buu odhanaya, ama qasri baa ii xidhnaa. An yanwiya alqasra maca alixraam, markaa aad xidhanaysa salaadun baa la niyeeyaa ama laga tagaa. Wa an laa yatama, waa inaanu ku dayanin bimuqiimin, qof muqiimahoo negina waa inaanu ku dayanin, qof muqiimoo negina waa inaanu ku dayanin. Hadduu keligii tukanayuu gaabinaya, ama haddii dad socotaa ay wada tukanayaan buu gaabinayaa. Laakiin hadduu jamaaco negi la tukado waa inuu dhammaystiraa. Ibnu Cabbaas baa waxaa la yidhi, bal waxaad ka warantaa ninkan socotada ah ee markuu keligii yahay laba ragcadood tukanaya, wa arbacan ida tama bimuqiim, markuu dadka la tukanaya afarta tukanaya ka warran. Wuxuu uhi tilka sunna, sidaa weeyaan sunnuhu. Qofku keligii markuu tukanayana inuu laba ragcadood tukado gaabiyo, markuu jamac la tukanayo dhammaystirayana inuu dhammaystiro. Kaasi waa qasrintii. Wayajuuzu waxaa bannaan lilmusaafiri, ninkii musaafirkaa waxa u bannaan an yajmaca bayna aduhri waalcasri, duhr iyo casr inuu jamciyo fii waqti ayihimaa shaa, waqti koodii uu doono, fii waqti ayihimaa shaa, koodii uu doono waqtigiisa. Wa bayna almaqribi walcishaai, maqrib iyo cishaa inuu jamciyaa buu leeyahy fii waqti ayihimaa shaa, waqtiga koodii uu doono. Halkana wuxuu inoo gelayaa sheekhu jamacii. Taa hore qasrin bay ahayd iyo salaaddii oo la gaabinayay, tanna waa jamacii. Waxa u bannaan buri qofkii socotadaa inuu duhur iyo casar jamciyo fii waqti ayihimaa shaa, labadooda waqti tuu doono inuu isugu geeyo, oo ama jamcu taqdiim uu sameeyo oo uu soo hormariyo casarku duhurka la tukado, ama jamcu taakhiir inuu sameeyo oo duhurka intuu dib dhigo uu casarka la tukado. Wa bayna almaqribi walcishaa, maqrib iyo cishaa'i inuu jamciyaa bannaan fii waqti ayihimaa shaa, waqtigii uu doono, labadooda waqti kii uu doono. Waxaanay ku xidhan tahay hadba qofku xaaladiisu ay tahay. Masalan hadduu xilligii duhurka soconayo, xilligii maqribku soconayaa, wuxuu og yahay inuu degayo ama tuulo iyo wax meel la gaadhayo salaada casar ama salaada cishaa'i, waxa wanaagsan markaa inuu dib dhigo. Haddii uu masalan imika firaaqo haysto intaa aanay bixin, weliba dee waa markay magaalada ka baxaan, marka magaalada laga baxay maa marka dee socodku dhexda ku jira wey, ilan waxaa la gaabiyaa un ama jamca la sameeya markaad ka baxda meeshii aad deganayd. Haddii uu xilligan hore degan yahay oo uu ka baqanayo xilligaa salaada dambe in la socdo, Wuxuu soo hormarinayaa maqribkii oo cishaayigiibu soo hormariy maqribkuu la tukanaya, ama wuxuu soo hormarinaya casarkii oo duhurka ayuu la tukanaya. Jamcu taqdiim baa la yidhaha kaana. Markaa jamcu taqdiimka shuruudihiisa waxaa ka mid a inuu ku bilaabo dee salaada hore, waa inuu duhurka ku bilaabaa casarka ka hor, maqribka cishaayiga ka hor. Maxaa yeele waktiga dee ta horaa leh, ta labaad waa tabacun bay u tahay, iyadun bay raacaysaa. Dee taabicuna matbuuciisa kama hormaro. Haddii kaluu horraysiiyo salaaddii casar uu iska tukado ma ansaxaysa, hadhow buu soo celin karaa. Laakiin waa inuu jamcana niyoodaa ta hore, salaada hore inta uu ku jiro inuu casarkiina u keenayo ama cishaayigiina u keenayo, waa inuu niyada geliyaa, waana inuu muwaalaad iyo xidhiidhin ku sameeyaa, oo labada salaa xataa sunne loo kala dhexaysiin maayo. Maxaa yeele rasuulku sala allahu alay wasalam laba salaadood ayuu Carafe ku tukaday biaadaanin wa iqaamati, biaadaanin waaxidin wa iqaamatayn, laba aadaan keliya iyo laba aqiimidood. Markaa xataa aadaankii baa la ogolaanin aqiimidda mooyaane wax ka badan aqiimid waa inaan loo dhexaysiinin. Jamcu taakhiirka laakiin markuu dib dhigayo waa inuu dee niyeeyaa salaada hore intaa waktigeedu bixin, waa inuu niyeeyaa salaada hore waktigeedu intaan bixin, waa inuu niyeeya inuu dib dhigayo, si ay dee u kala soocmaan dibdhig uu qofkani u qastinayo sharci ah iyo dee miduu iska dibdhigay, si ay u kala baxaan daraaddeed waa inuu niyeeyaa. Wayajuuzu waxa bannaan lilxaadiri kii nagaa waxa u bannaan fi lmadari, fii waqti lmadari, xilligii roobka, an yajmaca baynahumaa maqrib iyo cishaayo inuu jamciyo fii waqti aluulaa minhumaa, ta hore waqtigeeda. Waxaa kaluu sheekhu leeyahy waxa u bannaan qofkii xaadirkaa nagaa markay roob uu jiro an yajmaca baynahumaa inuu jamciyo maqrib iyo cishaayo fii waqti luulaa minhuma. Jamcu taqdiim un baa la samaynayaayo, cishaayi un baa lasoo hormarinaya, maqribkii baa lala tukanaya. Laakiin waxa u shardiyaa dee waa in roobku salaada hore dhexdeeda waa inuu roobku jiraa, iyo talabaad xidhashadeeda waa inuu sii joogaa, ka bixiddeeda waxba yuu joogin. Ciddaa markaa dee la jamcinaysaana waa dadkii markaa jamaacada dee masaajidka ku wada tukanaye aan hadhowta isu iman karayne, roobkii weynaaye dee qoynayey ee ama dhoobada faraha badan iyo ay ka imanayeen een hadhowna isu soo noqon karaynin, ayaa saa u bannaan tahay. Faslun fii salaati ljumcati, salaada jumcada ayuu halkan inooga hadlaya. Wa sharaa'idu wujuubi ljumcati sabcatu ashyaa, shardiyaalka ay salaada jumcadu ku waajibtaa waa toddoba shay. Alislaamu, ka ugu horeeya waa islaamnimo, gaal kumay waajibin. Salaadii jumcaha kaalay la odhan maayo gaal oo ka soo dega adhigo. Walbuluuqu, qaangaadh ayaa la shardiyaa, sabigii kumay waajibin. Walcaqlu, caqli baa la shardiyaaye, kii waalaa isna jumca kumay waajibin. Waalxuriyatu, xornimo ayaa la shardiyaa, addoon kumay waajibin. Waaldukuuriyatu, labnimo ayaa la shardiyaa, ruuxii dumarha jumca kumay waajibin. Wasixatu, fayoobi ayaa la shardiyay, qofkii xanuunsanayey ee xanuunka aan salaaddii aanu la gudan karayn, aanu khudbaddii dhegaysan karayn uu hayaa, isagana kumay waajibin jumca. Walistiitaanu, waa inuu ka wadan yeeshaa, bimacnaa waa inuu degan yahay baa looga jeedaa. Istiitaan waxaa ka wanaagsan aliqaama isagoo ka cabira, waa inuu qofku meeshaa ku nagan yahay, qofkii socotada ahaa isagana kumay waajibin. Rasuulku sala la alay slam wuxu uhi aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaca. Jumcadu waa xaq waajiba qof kasta oo muslima inuu jamaaco ku tukado, ilaa arbaca, afar buu ka soo reebay: cabdun mamluuk, addoon la leeyahay, oo imra'a, ruuxii dumar, aw sabiyin oo marid, ama qofkii xanuunsanayay. Laysa calaa musaafirin jumcatun, qofkii musaafirkaa jumco laguma laha buu yidhi. Marka qofkaa waalan mooyaane in alle intooda kale dee way ka ansaxaysaayo, haddii ay yimaadaan way bannaan tahay, isagu hayru mukallaf weeye. Istidaankana waxaa looga jeeda waa nagaadi. Wa sharaa'idu ficlihaa, haddaba salaada samaynteeda falkeeda shardiyaalkeeduna halaathatu waa saddex. An takuuna albaladu misran aw qarya, wuxuu leeyahy meeshaa lagu tukanayaa dee waa inay tahay magaalo weyn ama qaryo waa inay tahay, ama tuulo waa inay tahay, ama tuula ama misra, magaalo weyn waa inay tahay. Marka waxay yidhahdeen misr Waxaa la yidhaahdaa waa meesha xaakim lehe, boolis lehe, suuq markaa mucaamalo lehe ayaa la yidhaahdaa. Waa degmaad moodaa oo waa ta ugu weyn. Beledkuna waa wixii markaa ka sii yar hooseeye ee qaybo ka mida ay joogaan. Qaryaduna waa tii aan markaa lahayn qaadi iyo boolis iyo mid toona aan lahayn, na waa iska tuula weeyaan. Marka waxay leeyihiin ayagu waa inay meeshaasi magaalo ay tahay, ama tuulo ha ahaato ama magaalo weyn ha ahaato ama mid meel dhexaad ha ahaatee, meeshaasi waa inay magaalo tahay ayay shardi uga dhigeen. Wa an yakuuna alcadadu 40, tirada tukanaysaana waxay leeyihiin shaaficiyadu waa inay 40 yihiin min ahli ljumca, oo dadkii jumcada ah, ahluljumca. Muxuu uga jeedaa ahluljumca? Bimacnaa toddobadaa shardi laga helay, muslimiina oo baaliqiin oo caaqiliin oo xor ah oo lab oo fayow oo meeshaa negi ku negi, 40 ahlu jumca wayna yihiin. Xadiis markaa daciifa ayay deliishadeen, madati sunna ana fi kulli 40 famaa fawqa dalika jumca, 40 iyo wixii ka sii badan baa jumca ay ahaatay baa sunnii ku tegay bay yidhahdeen. Masaladaas 40-kaa ay shaaficiye shardiday wax daliil xoog weyn oo ay haysataan ma jirto, axaadiis iska wada daciifa ayay cuskanaysaa. Rasuulka sala allahu alay slam waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid isagoo jamaaco, isagoo jumco u taagan ayaa safar soo galay. Markaasay iska kala yaaceen, safarkaa show la sugayo 12 baa ku soo hadhay uu jumcii tukiyey. Waa qiso sugan oo macruuf oo la yaqaano. Culimaduna way isku khilaafeen oo cadadkaa aad bay culimadu isugu qabteen, ilaa 15 qowl bay shaaficiyadu soo naqliyaan, min 1 laga bilaabay ilaa 80. Qaar yidhaha waa 80 ayuunbay ku waajibaysaa, iyo qaar yidhaha 1 bay ka bilaabmaysaa. Waxaanay u badan yihiin culimo fara badanoo in ay jumcadu ay la mid tahay un salaadaha kale, jamaac ahaan un laga doonayo, jamaac ahaan un laga doonayo. Markaa dee jamaacana waxa ugu yaraad laba. Saciid Khan baa wuxu uhi kitaabkiisa Rawdatu Nadiya la yidhaahdo, haddii waxay laba isu yimaadaan oo mid ka midiina khudbaddii hadday laba isu yimaadaan oo mid ka midii khudbaddii akhriya ka kalena dhegaysto si ay jumcadii ku tukadaan, waajibkii iyo sunniba waa la yimaadeen. Haddii kale ay iska tukadaanna saasay ugu dhan tahay buu yidhi. Laakiin waxaa laga maarmaan ah khudbadaasun, ama 5 ha noqdaan ama 4 ha noqdaan, intay tiradu intay doonaanba ha noqdaane, waa in jamac iyo khudbadaa la helaa. Wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waktiguna waa inuu yahay mid baaqiya. Waktigii duhurka ayaa looga jeeda, waa inuu yahay mid baaqiya oo aan bixin. Wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan waa inuu yahay. Fain kharaja alwaqtu, hadduu waqtigu baxo, ow cudimat shuruuda ama shardiyaalka la waayo, sulliyat duhran, duhur baa la tukanayaa. Haddii ama shuruuddaa la waayo ama waktigii duhurkuba uu baxo, duhurun baa la tukan. Wa faraa'iduhaa, faralyaalkeeduna halaaatun waa saddex. Khudbataani yaquumu fiihima, waa laba khudbadood oo istaagaya imaamku dhexdooda markuu akriyayo, laba khudbadood oo imaamku istaagayo. Marka waxaana yidhahdeen shaaficiyadu arkaanteedu waa inuu Ilaahay mahadiyo, rasuulkana ku saliyo, dadka uu cabsina u dardaarmo, aayadna markaa uu akhriyo, dadka muuminiintana u duceeyo. Khudbaddu intaas weeye, intaas ayay ka koobantay. Ilaahay oo la mahadiyo, isagoo rasuulkiisa oo lagu saliyo, dadka oo Ilaahay cabsidiisa loo dardaarmo, aayad qur'aan oo la akhriyo, dadka muuminiinta oo loo duceeyo. Khudbaddu intaasay ka koobantay. Khudbataani yaquumu fiihima, laba khudbadood oo istaagaya dhexdooda, oo labadoodaba istaagaya baan leeyahay. Wayajlisu baynahumaa, dhexdoodana wuu fadhiisanayaa, dhexdoodana wuu fadhiisanayaa, oo fasl wuxuu ku kala saaraya labada khudbadood fadhigaa. Wa an tusallaa ragcatayni, laba ragcadoodna waa in la tukadaa fii jamaacatin, oo weliba jamaacana ah. Laba ragcadood oo jamaaca weyn la tukadaa, jamac la'aan lama ogola. Waa inay laba ragcadood tahay, waa inaynay jamaaco tahay. Duhur la gaabiyeyna maahee, waa salaad sideeda u hor leh. Markaa qofku haddii uu ragcaduun isagu soo gaadho, jumcadii wuu haleelay. Haddii laakiin man adraka rukuuca min aragcati alaakhira yowma aljumcati falyudif ilayha ukhraa, mid kale hawduma ayaa Daaraqudni riwaayo warinayo daciifa, waxay tidhi qofka rukuucda soo haleelay ragcadda labaad maalinta jumcada mid kale un hawgey. Qofkii aan rukuucda ragcadda dambe soo haleelina dee duhurkii oo afar ha tukado. Marka hadduu intuu jumco iska niyey inbuu duhur dabeedna iska tukanaya. Wa hay'aatuha, salaada haddaba hay'aadkeeda iyo quruxaheedaasi arbacu khisaalin, Waa afar xaaladood. Alguslu waa inuu qofku maydhaa. Maxaa waataynu soo tilmaamaynay in aad iyo laxaad loo adkeeyo guslu ljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, waajib baabuu ku tilmaamay rasuulku, bimacnaa sunno aad loo adkeeyo wey maalinta jumcada in loo maydha. Rasuulku sal la alay slam wuxu uhi nin ma maydha maalinta jumcada, mana dahaaro qaato inta uu awooday dahaara, oo ma marsado subag iyo wuxuu helo, oo diib iyo cadar wuxuu helo ma marsado, dabeetana ma baxo oo ma kala geeyo laba ruux oo sheekaysanaya, dabeedna wixii Alla u qadaray ma tukado oo ma aamuso markuu imaamku hadla, ilaa hadduu sidaa sameeyo Ilaahay wuxuu u dhaafaya isagii jumcadii ka horraysay wuxuu u dhexeeyey. Macnaha qofku hadduu maydho maalinta jumcada oo uu dahaaro qaato ee dahaaro qaadashadu karo, ee dabeedna uu dhaashto oo wixii cadar uu helayo uu marsado, dabeedna uu masaajidkiisaa ku tago laba ruux oo sheekaysanayana aanu kala dhex gelin, dabeedna inta Ilaahay uu qadaray ee salaada uu tukado, marka imaamku khudbadda bilaabana uu aamuso, Ilaahay wuu dembi dhaafayaa isaga iyo jumcadan iyo jumcadii ka horraysay, ama jumcadan iyo jumcada dambe inta udhaxaysa ayaa Ilahay u dembi dhaafaya. Oo weliba maryihiisa kuwa ugu wanaagsanna uu xidho. Waa maydhasha taasi. Wa tandiifu ljasad, jidhkana waa inuu nadiifiyaa. Jidhkana waa inuu nadiifiyaayo qofku meelaha la isugu imanayo, hadday jumcad iyo hadday meel kala tahayba, waa inuu qofku isagoo nadiifa inuu yimaado, isaga iyo maryihiisa iyo jidhkiisuba. Wa lubsu thiyaabi albiid, maryo cad xidhashadooduna ayaduna waa hay'aadka ayay ka mid tahay maalinta jumcada in maryo cadcad la soo xidhaa. Hali albisu min hiyaabikum albiyaad, maryihiina ka xidha kuwa cad, maryihiina ta ugu khayr badan bay ka mid tahay, kuwiina dhintayna ku kanfa baa rasuulku sala allahu alay slam yidhi. Asxaabu sunan baa wariyey. Waqtu dufri, waxaa kaloo sunayaasha ka mid ah qofku inuu cidiyaha iska gaabiyo oo iska gooyo. Maxaa yidhi rasuulku sala allahu alay slam kaana yuqallimu adfaarahu, wuxuu iska guri jiray cidiyaha, shaarubta ayuu iska qusin jiray maalinta jumcada intaanu salaada qaban. Bayhaqi iyo Bazaar baa wariyey. Waiibi, iib iyo cadar inuu marsadaana ayadana waa u wanaagsan tahay. Waxaa la yaaliya wixii cadar iyo diib uu helayo inuu marsadaana maalintaa waa mid u wanaagsan. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa alinsaatu, insaad u dheg raaricin ayaa la sunneeyaa fii xaali lkhudbati, khudbadda xaaladeeda inuu u dheg raariciyo qofku ayaa la sunneeyaa, oo aanu hadlin ee waxaa la akrinayo inuu dhegaysto. Maxaa yeele rasuulku sal ly slam wuxu uhi idaa qulta lisaaxibika ansit walimaam yakhtub yowma aljumcati faqad laqawt. Qofku haddii uu yidhaahdo saaxiibkii waar aamus iyo isagoo imaamka khudbadaynaya, laqwi ayuu sameeyey. Waman masa alxasa faqad lagaa, waxaa rasuulku yihi qofka quruuru xataa taabtaa laqwi maalintaa sameeyey. Waxaad umalayka tusbaxa ridanayana dadka qaar ba iska wardiya oo xilligaa iyadoo khudbada socotay iska wardiya. Marka in la wardiyo iyo in quruur la taataabto iyo wax kale la taataabto tona la dooni maaye, khudbadda in toos loo dhegeysta ayaa la doonaya. Waxaa intaaba ka sii daray dad dawarsanaya oo dhex qaadaya dadkii xilligii salaada jumcada oo iyagu aan masaajida uma soo gelaynin ilaa dawarsigaa mooyaane. Waxa kuwaana ka sii daran kuwa jaahiliinta u yeedhaya ee lacagta u dhiibaya ee iyadoo jumcadii socoto, markaa kuwaana ka aafeeyey salaadoodii. Wayustaxabu waxaa la alinsaatu fii xaali lkhudbati, inuu qofku aamus dhegaysta ayaa la sunneeya. Waman dakhala, qofka soo gala, walimaamu yakhdubu, isagoo imaamku khudbo akrinaya qofka soo gala, sallaa, wuxuu tukanayaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud buu tukanaya. Uma yajlisu, intaa dabadeedna wuu fadhiisanaya. Waxau sheekhu leeyay qofku hadduu soo galo isagoo imaamkii khudbada akrinaya, waa inuu tukadaa laba ragcadood oo fudfudoo taxiyatulmasjid ah, dabeedna intaa kadib ayuu fadhiisanayaayo uu khudbaddii dhegaysanaya. Maxaa yidhaha rasuulku sal ly slam wuxu uhi idaa jaa axadukum yowma aljumcati walimaamu yakhtub, marka uu midkiin yimaado maalinta jumcada isagoo imaamku khudbada akrinaya, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, walyatajawaz bihima, hana gaabsada buuri, hana gaabsado oo yuu dheerayn. Nin maalin iska fadhiistay isagoo rasuulku khudbada akriyanayana wuxuui ya fulan asallayta? Maya, qum buuri, istaag oo tuko, markaa labadii ragcadood tuko buuri. Markaa taana inaan laga tegin ayaa habboon.
Markaa qofku markuu sidaa dee uu ilaaliyo ee uu hadalka iyo iska ilaaliyo dhaqdhaqaaqaas oo dhan, ayuu markaa helayaa hawaabkii iyo ajrigii ay jumcadu ay lahayd, ama fadalkii ama xilligaasu helayaa wixii loogu talagalay ee abaalmarin ahaa. Sidaas ayaa loo baahanyay markaa in loo dhowro oo loo ilaaliyo. Waxaa kaloo markaa maalinta jumcada iyadana wanaagsan in salliga rasuulka sala allahu alay wasalam isna la badsado, rasuulka lagu salliyo. Maxaa yeelay maalmihiina waxa ugu fadli badan ayuu yidhi maalinta jumcada. Markaa badsada salliga aniga igu salliyaysaan. Markaa in salaada rasuulka sala la alay slam habeenkii iyo maalintiiba in la badsado ayaa iyaduna wanaagsan, iyo qur-aanka intii la akhrisan karaba ayaa iyaduna wanaagsan. Wallahu aclam.